Nabiga sala allahu alayh wasalam nebinimadiisa waxyaalaha caddaynaya haddaynu hoos ugu yaro degno, wax ka midaynu sheegaynaa. Waayo dee 1000 arrin waa ka badan tahay, mid baana ku fillaa. Waxay u qaybsamaan waxyaalaha nebinimadiisa caddaynaya dalaa'il macnawiya iyo dalaa'il xasiya ama xisiya. Yacni waxay u qaybsamaan waxyaalo xawaasta iyo dareemayaasha lagu haleelaayo iyo waxyaalo macnawi ah oo la aqoonsanayo. Waxyaalaha xisiga ah ama xawaasta lagu haleelayaa iyaga laftoodu waa qaybsamaanoo waxay u qaybsamaan mucjizaad samaawiya iyo mucjizaad ardiya, mucjizaad cirka loo nisbeeyey iyo mucjizaad ardiya oo dhulka loo nisbeeyey. Mucjizaadka ardiga waa qaybsamaanoo waxay u qaybsamaan qaar markaa jamaadaadka ku saabsan iyo qaar xayawaanaadka ku saabsan iyo qaar ashyaa kale ku saabsan. Ashyaada macnawiga ah ama adilada macnawiga caddaynaysa nebiga nebinimadiisa waxaa uga horreeya qur'aanka. Qur'aanka majlis gaaraynu ka gunti doonnaa insha allahu tacaala. Waayo in la caddeeyo qur'aanku inuu mucjis yahay, maadaama aayaddii ugu weynayd ay tahay, waxyaalaha dadka qaarkood ay soo arooriyeen ama ay yidhaahdeen suuradaa la sameeyey shabbahaya qur'aanka laga jawaabo, la caddeeyo inaynay wax la midoo la sameeyey ayna jirin, oo bal waxa ay sheegayaan liidashadooda la caddeeyo, la tilmaamo, la golo keeno, waa arrin loo baahan yahay. Marka arrinka qur'aanka ku saabsan ijmaalkaasaynu hadda caawa ku dhaafaynaa, laakiin wa acdamu aaya waa aayadda ugu weyn, waana alaayatu alkhaalida. Marka gaar looga hadlo ayaa cidda markaa icjaaska qur'aanka iyo aan aad u sii fahansanayn ay aad u sii garan doontaa insha allahu tacala. Mucjizaadka kale macnawiga ah ama dalaa'isha kale macnawiga ah waxaa ka mid ah nebiga akhlaaqdiisa iyo runtiisa iyo ammaanadiisa ayaa ka mid ah. Wuxuu macruuf ka ahaayoo lagu yaqaanay qabla nubuwa, intaan nebiga la soo dirin, waxaa la odhan jiray alsaadiqu alamiin, kii runsheegaha ahaa ee aaminka ahaa. Sifada noocaasaa loo yaqaanay. Marka alsaadiqu alamiin inuu yahay iyo akhlaaqda wanaagsan ee uu ku sifaysnaa waxay caddaynaysaa nebinimadiisay caddaynaysaa, waxay ka mid tahay dalaa'isha nubuwadiisa caddaynaya. Waxaa ka mid ah siiradiisa wanaagsanay. Kullu daalika waxay gelayaan dalaa'il macnawiya, ku dheeraan mayno. Dalaa'isha xisiga ah haddaynu wax ka tilmaanno waxay u qaybsamaan qaar samaawi ah. Kuwa samaawiga aan ku horrayno. Dalaa'isha samaawiga ah ee xisiga ah waxaa ka mid ah inshiqaaqu alqamar, dayixu inuu kala dhambalmay. Qur'aankana Ilaahay waa ku sheegay arrinkaas, iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar. Marka dayixu inuu kala dhambalmoo kala dilaacay qur'aanka Ilahay waa ku sheegay. Axaadiistana way ku soo aroortay, axaadiis mutawaatira, jamac badan oo saxaabada ka mida soo wariyey oo tilmaamaya habeen habeennada ka mida inuu dayixi kala dhambalmoo laba qaybood noqday, oo qaybina Xira ay ka sii hoosaysay, qaybina ay ka sokaysay. Halkaas dadka qaar baa si qalada u fahmay, oo waxay u fahmeen dadka qaarkood oo wax magarato ahi dayixu inuu dhulka u soo degay u fahmeen, oo buurta labadeeda geesood uu ku kala sugnaa. Wax jirana maaha taasi, waayo dayixu dhulka waa ka wen yahay. Wax buur labadeeda geesood markaa waxa weeye kala qabta ma aha. Ee waxaa laga tilmaamayaa marka leeyahay dayixi laba qaybood buu u qaybsamay, qaybina Xiraa bay ka shishaysay, qaybina waa ka sokaysay. Waxaa laga tilmaamayaa isagoo samadiisa ku sugan ayaa waxa weeye cidda dee xaggan ka xigta Xiraa oo geesta markaa bari ka xigta waxay u arkayaan sidii wax markaa waxa weeye buurtu ka qarinaysoo kale markaa u arkayaa. Oo iminka marka dee dayixu dhacayo, haddii buuri xaggaa kaa xigto buurtaa marka hore kaa qarinaysa. Haddii waxa weeye buurta hoosteedaad ku sugnayd haddaad xagga uga wareegto waxaad arkaysaa dee isagoo markaa halkaa ka sii muuqdaad arkaysaa. Hadda ma aragtaa isagoo samadiisii ku sugan dayixu ayaa markaa qaybina buurta Xiraa sidii wax ka shisheeye uu ahaa, sida marka waxaweye marka uu sii dhacayo kale buurtu kaaga qariso, yacni qaybina ay ka sokaysay.
Muraadka looga jeedaa saas weeye. Axaadiista ku soo aroortayna waa axaadiis mutawaatira, shaki kuma jiro. Culamada islaamkuna waa ku ijmaaceen dilaaca dayuxu kala dilaacay wax dhacay inuu ahaa, ijmaac bay culamada qaarkood ku soo naqliyeen. Weliba taa waxaan sheegayaa, tilmaamaya, gaaladu satallaydada ay direen, yacni sawirro laga soo qaaday dayaxa say sheegteen nimankii waxa weeye cilmiga joolojiga yaqaanay, markii loo keenay waxay yidhaahdeen waxaa ka muuqata dayixu maalin maalmaha ka mida, wakhti wakhtiyada ka mida inuu kala dilaaca ka muuqata. Hadda waa isku kaban yahay, laakiin wakhti horuu mar dilaacay bay yidhaahdeen. Sida sawirka ka muuqata waa saasay yidhahdeen. Waxaana dhacday culammada cilmigaa taqaana qaarkood baa la waraystay oo markaa waxa weeye waraysiye markaa laga qaaday. Nin ingiriisa oo ku islaamay sababtaasaa jirta. Waxaa la odhan jiray Daawuud Muusa Bitcock. Yacani ninkaasi Daawuud Muusa Bitcock wuxuu ku islaamay warka noocaasee la sheegay markuu ogaaday qur'aanku inuu hore u sheegay oo wakhtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yidhi dayixu waa dilaacay, qur'aankana la yidhi waa lagu sheegay. Arrinkaa markuu xaqiiqsaday ayuu islaamay. Taasi waa qodob. Aayaadka samaawiga ah ta ugu weynaanshaha badani waa markaa dayaxa kala dilaaciisa weeye.